Maamulka Galmudug ayaa soo saaray awaamiir la xiriirta gaadiidka soo gala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaasi. Wariye Anas Maxamed Soomane ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Go'aanka ka soo baxay wasaaradda amniga Galmudug ayaa waxa uu la xiriiraa hubinta gaadiidka gala ee caasimadda Dhuusamareeb, iyadoona wadooyinka qaar la mamnuucay in gaadiidka ay ka soo galaan. Amarkan ayaa soo baxay iyadoo howlgal xooggan uu ka socdo deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Galgaduud, halkaasoo Al-Shabaab looga adkaaday degmooyin ay in muddo ah haysteen. Laamaha amniga ee Galmudug ayaa hadda xoojinaya feejignaantooda dhanka amniga, waxaana amarka ay soo saartay wasaaradda amniga Galmudug lagu sheegay in lagu xaqiijinayo amniga guud ee maamul goboleedkaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Galmudug Cali Baashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay go'aanka soo baxay.
Dowladda Galmudug waxay dagaal kula jirtaa ururada iyo dadka nabadda diidan ee argagixisada ah. Sidaa la socotaan, waxaan ku howlanahay oon kusii jeednaa dagaalkaas oo muddo aanu ku howlanayn, insha Allahu tacaala aan rajaynayno inaan soo afjarno dhowaan. Maanta shirkan jaraa'id oo halkan aan ku qabanayno, waxaan jecelnahay inaan kasoo saarno awaamiir la xiriirta amniga wadooyinka, kuwaas oo aan jecelnahay inaan ku xaqiijino amniga caasimadda ama dhammaan deegaanada ku xeeran aagaga dagaaladu ay ka socdaan. Sidaas daraaddeed, laga bilaabo maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha koowaad 2023, wasaaradda amnigu waxay amraysaa in la xiray dhammaan wadooyinka ka yimaada dhanka koonfur bari ee caasimadda Galmudug ilaa amar dambe, sida wadada aada ama ka timaada Ceelbuur, wadada Ceel Cali iyo Gunsar. Waxaa dhammaan la farayaa gaadiidleyda mara wadooyinkaas in ay u hoggaansamaan awaamiirta wasaaradda amniga. Waxaa la farayaa hay-adaha amniga ee caasimadda u xilsaaran in ay dhaqangeliyaan waajibaadkooda amniga. Sidoo kale waxaa laga codsanayaa dhammaan bulshada caasimadda iyo nawaaxigeeda ama guud ahaan gobolka Galgaduud, waxaa laga codsanayaa inay ka qayb noqdaan sugista amniga lana shaqeeyaan hay-adaha amniga. Wixii ciidamada amniga ee Galmudug, kuwa muuqda iyo kuwaan muuqan, waxaan faraynaa inay kasoo warbixiyaan waxna ka qabtaan cid kasta oo wadooyinka laisla ogol yahay ka hor timaada. Sidaas daraaddeed, mar hore iyo mar dambaba, laga bilaabo maanta oo aan saxiixnay wasaaradda amniga, warqadaas wareegtada ka soo baxday way hirgashay, ciidamaduna amar bay u qabaan inay fuliyaan.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka ayaa waxa uu ka hadlay howlgallada kooxda Al-Shabaab looga saaray deegaano badan oo ka tirsan Galmudug, sida qabashada Ceeldheer iyo Xarar Dheere. Waxa uuna xusay deegaano iyo degmooyin muhiim ah in hadda ciidamadu ay ku dhow yihiin, kuwa oo ah kuwa isgarabsanaya.
Sidaa la socotaan, howlgalkii wuxuu marayaa heer gabagaba ah. Inta badanna nimankii meelaha ay ku jireen oo wax yaroo kooban ahayd, waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno dhowaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Waana laga hadli doonaa madaxdii ugu sarreysay ee maamulka Galmudug oo madaxweynuhu hogaaminayo iyo kuwii heer federaal, intaba waxay ku maqan yihiin howlgalkaas. Waxaa naga caawinaya howlgalkaas ciidamada federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale ciidamada soo majeestiyaasha ee Galmudug waxaan ugu hambalyeynayaa geesinimada ay muujiyeen, meelaha ay xoreeyeen iyo siday diyaarka ugu yihiin inay wax ka qabtaan soona afjaraan nimanka nabadiidka ah.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.